Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel walba aa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, meel walbaba asxaabtay siday u wada tahay waa idin salaamay. Maanta asxaabay, vlog yaraan u talagalay, suuqaan soo aaday. Marka magaaladii dhanna saasay cidlo u wada tahay, qof socdo maleh. Halaal qofaa iska arkaysaa wadada iska socdo ama shopping ama wax rabo asaas u arkaysaa. Magaalada dhan waatan, wax socdo male. Waxa laynoola ogolyahay cunto iyo waxaas inaan soo gadano. Marka jiridan socotona Ilaahay hanaga wada qabto intii muslim ah meel walba aa wada joogtiin. Ilaahay wuxuu keena waa Ilaahay mahadiisa. Marka asxaabay, ila socda. Maanta vlog-gan yara ugu talagalay inaan nii tuso magaaladii siday tahay ama sidii hadda maanta loo kala socdo. Marka hadda qof socdo hataa mala, hal hal qof iska socdo, iska xoogsanaya magaalada maahine, wax kale maba arkaysid bano. Magaalada dhan saasay cidda u tahay. Marka shopping aan soo aaday oo yar aan soo doontay, dukaankan Shiineeska ah aan rabaa inaan kasoo adeegto, aan usoo wada baxay. Lacala haddii lay joojiya taa waxaan dhihi karaa cuntaan soo doontay. Marka cuntada noola ogolyahay, dakhtar waa noola ogolyahay, adi waxyaalaha muhiimka ah waa usoo bixi karnaa, laakiin wareeg wareeg iyo asxaabaa laisku tagaa iyo waxaas qofka lagu arko waxaa waaye ganaax alaawadna manoo ahaa. Marka asxaabteydna maxaan jeclahay, Miina maxaa ku baratay, mar walba inaan wax walba idin tuso, meel walba magaalada dhan say tahay inaan ila socodsiiyo. Waa kan jidka dhan. Adi meeshan sacadan waa la buuxi jiray, dad jaamu ahaa jira hadda, laakiin male. Ilaahay inta muslim ha ka wada qabto. Waa kan hadeertaan suuqaanaan rabaa aan soo wada aaday. Meeshan Shiineyska ayaa u badan restaurantigooda, maqaayadooda, qof walba say u kasayso aa meeshan ku wada yaalo. Marka laakiin hadeertaan waa wada xiran tahaybo, meesha dhanaa wada xiran, cidla waay. Marka waxaan isdhahay asxaabtaadana ugu faa'iideey fiidiyogan tus. Marka idinka dartiina mar walbaba waxaan jeclahay meeshan soo aado iyo wax kale inaa idin wada tuso, aada ila socotiin. Hadda magaaladana say u wada xiran tahay, meelahan dhan, maqaayooyinkan dhan kule way furnaa jirtay, meel walba open ay ahaa jirtay, laakiin haddeertaan hal hal meelaa arkaysaa. Marka an xoogaa waa idinka faa'iideyna. Maxaa ku baratay Miinahe, wax walba inaan idin tuso. Meelaha cuntada leh noo furfuran, laakiin waxyaalaha kale male. Hadeertaan meeshan meel oo jalaato ah waaye, jalaateriya waaye, Shiineys ah, cuntadooda le. Adi meeshan hadda aan ku jiro cuntadooda le laga helaa le, cidahaan cuntadoodi bay ka helaysaa. Marka waa ka meel walba saanay u wada xiran tahay. Ilaahay mugdi mana geliya. Magaalo dhan oo la buuxi jiray hadda kabaranhay, subxaan Allah, sida loo wada fadhiistay oo edabta loo fadhiistay. Hadalkaa la maqlaa maa meeshaan madax ka kanaan iyo ma jirto, anaa kan suubsanayo iyo say ku dhacee iyo waxaas maba jirto. Wixii lagu dhaho inaa suubisid waaye, qasab waaye. Asxaabey, waa kan meeshii wili suuqiyaan ku dhex jiro. Suuqaan wuu weyn yahay. Marka hadirtaa maanta qaboob ka jiro caadi ma aha, gacmaha dhan jalaataan ka ahay. Laakiin anigana maxaan jeclahay asxaabteyda wax walba inaa idinka faa'iideeyo. Maalin kale insha Allah waa idin soo duubi doonaa ama video kale aan soo duubi doonaa, aniga oo magaalada kulli dhinacan qeybahan dhan oo niisoo wada duubayo. Laakiin hadeertaan qaboob xunna wuu jiraa, magaaladina cidla waay, waaba iska cabsahaa ili, subxaan Allah, waaba iska cabsanaa. Hadda waxaan leeyahay meeshaan cidlada iska socotid wax walbaaba dhici karaba maaho. Maasha Allah, inta quraxdaan fiiri, quraxdaan fiiri, maasha Allah, sida laga dhigay biyahan ugu soo degaayo caadi ma aha, waa laga shaqeeyey maaho. Waa ka magaaladeena dhan saanay cidla u wada tahay, maasha Allah. Meeshan hadda saaraa la wada qurxiyo, biyahan kasoo degaayo. Waa kan hadda dadkan arkaysin dhanba waa indhayarti iyo waxyaalahaas waaye. Waa kan meeshaan saasay u qurxan tahay, biyahanba ka helaba idilay soo degaayo asxaabeed, lug soo biyahan uu soo wada degaayo. Marka asxaabteyda waxaan jeclahay meel walba oo qurxoon oo indhaha uroon inaa idin tusoo niga faa'iideeyaan jeclaystay maaho. Waa ka dhinacaana saas waaye, waa kan saasay u wada taalaa. Waa kan asxaabey, meel walba saanay eber u tahay, cidla u tahay. Waa kan hadeertaan qaybtaan ninka aan soo aaday. Waa ka dukaamadii kor ayaan iga tusaya, koraan iga tusaya, hadaati hoosaan iga tusaya. Haddana qaybta koreyso koraan soo koray. Ma arkaysa hal hal qofaa iska socdaba, magaalada dhanaa cidle ah. Haddana aniga waaba cabsaaba, biiqaaba iskaa mugtaa meelkay meel saan cidlo u tahay. Waxaan isleeyahay amaaba qoorta lagaa dhuftaaba. Haddana ciyaalkii ma wada, ciyaalka markaan wado ciyaalkan buu helsaama.
Laakiin hadeertaan kaligaa soo baxay. Waa kana, asxaabi, la socda. Waa kan magaalada dhan, waa ka sas cidlo. Meeshaan dadaa ku nool misdhehaysiin? Subxaan Allaahi, meeshaan, asxaabe, dadaa ku nool misdhehaysiin? Waa ujeedin say naqatee. Qof walba waxaa waaye stay home dal dhaho, stay home waa gurigaaga dhex fadhine le waaye, xadgudub ma jiro. Ila socda, asxaabey. Asxaabey, waa kan suuqa dhan, waa kane suuqiyaan soo dhex galay. Marka alaabahan ani ma kasaay mago, laakiin waxyaalahan rabo aan ka gadanaa, idinkana waa idin faa'iideynaa. Ila socda. Waa ka, asxaabey, waxaan dhan hadda baasta waay. Baastooyinkana aniga soo doontay, baastayaashaan aan jeclahay waa kuwaan ay nooc ah. Meelahan ani waa jeclahay, always waa ka adeegtaa. Bismillah, baastadii aan beridiba, asxaabey. Wax walba waxaan isleeyahay asxaabtaada ugu faa'iiday ma hohe. Dhinacaana dhinacii oo mamacaanka waaye, wax walba oo macaan ah dhinacaanaa ka hele. Ani macaankooda horta ma ka helibo, asxaabe. Waxaan mamacaankan dhan ma ka helo, laakiin aniga always meeshan waxaan usoo galaa inaan ka gato baastada iyo waxaasaan ka qaataa. Qeybtaana waa qeybtii oo looslooska ah, kan camal. Hada qof walba waxaa waaye wuxuu jecel yahay ayuu meeshaan ka gadanaa. Kana, asxaabi, waa kasii siinbo, loos waay, loos waa soo gadanay, waa dubaheeli. Ada meeshaan wax walba iska yeelaa ilaa anuu daaweey. Kulli xalaalaa ku qoran, anagoo iska cunaa. Wixii xalaal ku qoran waa gadanaa, laakiin wax kale ma gadanaba. Ila socda, hadina qaybta kale aan tusaa, asxaabey. Waa kan qaybtan, waa arkaysiin meeshan jibiskooda waaye oo sabuul laga suubiyey. Waa kan wixii gacanta ku qabtaba gacanta qaboob iga ah, waa iga dhadhacoyaaba gacanta waxaan ku taabtabo maanta. Waxa waaye halay dul qaato, asxaabey. Waa kanay saxmankoodii, indha yaryarka saxmankooda waaye, saxmanka baastada iyo alaabahaas lagu cunaayay iyo waa kuwaan. Kanna waa kan adi lacag lacag camalaa laga suubiyey, lacagahooda waaye. Wax walba adi wuu yaalaa, wax walba ka helay waxaa u baahatid. Waa kadana lacagtan tiishu waa laga dhigay, everything waxaa laga rabo waa laga helaa. Aniga mar walba meeshan waa soo aadaa. Asxaabtiin waxaan jeclahay wax walba inaan niga faa'iideeyo. Qaadooyinkan qofka kasaaya kasaaya maa way cunta lagu cunaa, cunto bariisoo baasto waxay noqotaba qaadooyinkana lagu cunaa. Waa wixii qaado dhan, qoryahan dhan ay arkaysiin, qoryahan dhan, asxaabay, cunta lagu cunaa. Waa kane cidan ma loo gali kara abaa, qoryaa cunto lagu cunaa, qori Soomaali hadda kadib geedaa inaan soo goosto qori cunto ku cuno. Waa asxaabay, qoryaa cunto lagu cunaa. Ila socda, qayb kala damitos. Qaybtaana talaajooyinka waaye, qaybta talaajada waaye. Wax walbo oo talaajo ah intaa ka wada hele. Sida wada jeediin waa kan, sida wada jeediin, ila socda. Intana qaybtan qaybtii oo cabitaanka waaye, eena cabitaan meeshaan ku wada jiraa. Waa kan, asxaabtay, waxaan jeclahay wax walba inaan idin tuso. Waxaan dhan khudaartoodii waa kan, khudaar waaye kan. Kanna qofka kasaaya kasaaya, buugi ama barkin waraabo ama barkin waraabo leen iska dhahaale, wax kaloo dhahay male. Qaybtan, asxaabee, hilibkii iyo wixii dhan talaajada waa kas ku jiraa. Codkaygana haduu si kale yahayna sankaa iyo xiran, sankaan xirtay, dukaanka alaabada ma aha. Intana baastadii waaye, ayay nooc ah, ayay nooc baasta eh waaye. Waa kan, ila socda, asxaabi. Waa ii jeedayn hadda baastadaanaan soo doontay, baastadaanaan u baahanahay. Adi kartoon camal aan qaadanaa oo kala nooc nooc ah, xalaalaan ku qoran. Ana wixii xalaal ku qoran leh meeshaan aan ka gataa. Waa kaas, xalaalaa ku wada qoran. Wixii xalaal ahayna ma ku gadanayay. Waa kan, adi baastayaashaan aan isku dardarsanaa, ay nooc ah aan qaadanaa. Ciyaalkan saa'id u jecel yihiin. Marka kuwa kale aan meelaha kale ma jeclibo. Nooc kalena waa tan, sidaanay u suubsan tahay. Nooc kale waa tan, sidaanay u suubsan tahay. Kanna waa kasaysiin bahay, alaabtii oo bisbaaska ka buuxi waay, alaabihii bisbaaska waay alaabtan. Qofkii rabo noocyahaan uu gadan karaa. Alaabahan waa ujeedin, asxaabey, alaabtan dhan Cuntaday ku karsadaan cidahan, cuntada lagu karsanaa. Aniga taa qaaranka jeclahayaan gataa. Ada wixii xalaal ah xalaalaa ugu qoran, wixii xalaal ahaynna xalaal ma ku qorno. Waa kan maanta Shiineysay ka shidan tahay, waa Shiineys. Cawada waxaa waaye alaabtan Shiineys isku day waaye. Marka ilmaha ayaa jecel baastadan oo daqiiqateenka ama Soomaali say u kasaysa. Intana qumbihii ku wada jiro oo biyo ah, inta toonihii waaye. Marka anigana waa kan, waa soo adeegtay. Idinkana waxaa waaye asxaabteyda, waxaan jeclahay wax walba inaan iiga faa'iideeyo. Kartoon geedkayga waa kan, waa soo wada adeegtay, waa wata abaxayga, kartoonaan gatay. Waa kaa, mar walba ilama la soo aadi karo, afkiyaa maqleysiino. Qaybtan asxaabay ujeediin caleenta oo laisku caateynayo waaye. Qofkii caloosha iska jaraayo, qofkii iscaateynayo, waxaan dhan caleen waaye oo la wada cabo. Qofkii iscaateynayo waa kuwan, caleentaanu gadanaa, waa kuwan ay nooca meeshaan taala. Qofkii imaado wuu ka adeegan karaa, ama qofka meesha jooga farmasiyoonka weydiinay waa kuu sheegayo. Marka asxaabay, videoga intaanaan kusoo keenaa, kheyraa nii rajeynaa. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, bye bye.